Rasaas culus oo daqiiqado socotay ayaa laga maqlay halkan oo ah guriga madaxweyne hore, Allah u naxariistay, Cali Mahdi, oo uu ku sugan yahay madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed. Mar qura iyadoo jawigu uu degan yahay ayaa waxaa dhinaca albaabka laga maqlay rasaas culus oo laba dhinac ay iswadaarsanayaan. Ilaa iyo hadda faahfaahin lagama helin ee rasaastan nuuca ay tahay iyo in gurigan lasoo weeraray. Daqiiqado ka hor inta aysan rasaastu dhicin waxaa soo bixaysay xog sheegaysa in gurigan lasoo weerari karo oo dowladdu ay bixisay amar ah in la weeraro. Sidoo kale waxaa jirtay xog sheegaysa in lasoo afjaro howlgalkii ciidamada dowladda maanta ay ka bilaabeen guriga uu ku sugan yahay ra'iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre. Iyadoo taa ay jirtay, cabsi badana la dareemayay, ayaa waxaa mar qura la maqlay rasaas dhinacyada isqabsatay, iyadoo daqiiqado socotay, isla markaana hub culus uu dhacayay. Wixii ku soo kordha halkan kala soco. Abuukar Maxamed, telefishinka RTN, guriga madaxweyne hore Cali Mahdi.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.